Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay ugu baaqday xubnaha ka barbar dagaalama ururka Al-Shabaab inay isaga soo baxaan iskuna soo dhiibaan dowladda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku sugan degmada Waajid ayaa sheegay in Al-Shabaab ay culays ku hayaan isla markaana saameyn weyn ay ku hayaan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay cunaqabatayn saareen degmada Waajid iyo deegaanada kale ee hoostaga, waxaana uu ugu baaqay inay culayska ka qaadaan degmada isla markaana ay isaga soo baxaan Al-Shabaab. Wasiir Jaamac waxa uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay si wada jir ah go'doonka ay saareen Al-Shabaab uga qaadi doonaan degmada Waajid iyo deegaanada hoostaga. Hadalka wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli degmada Waajid iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool ay u go'doonsan yihiin.